Mudan madaxweyne, sidaa la socotid, 2012-kii ilaa 2017-kii xili horeedkaagii hore ee madaxweynaha ahayd, beesha Mobleen qalinkaaga waa ku dulmanayd. Madaxtooyada iyo meel walbo dowladda federaalka markaas ay joogtay, wax Moblena ama mas-uula oo markaas jiray ama aan magacaawda ma jirin. Qaladaadka kale ee beesha Mobleen, madaxweyne, ay kaa tirsanayso, haddii aan ama laba ama saddex aan kasoo qaato, waxaa midda ugu horeysa aan rabaa inaan sheegay tahay sidaa ugu dulmisay in senatorkan hadda ku fadhigo senatornimada Dufle, beesha Mobleen aad tiri labadaas beelooda ku tartamayo, ayadoo aan ognahay inaan xaq badan oo leenahay beel ahaan inaan annaga dhexdeena ku tartanno. Dhibka kale jira waxay tahay, maadaama hadda senator Dufle iyo beesha Mobleen, ani mar rabo inaan sheego beel magaceeda, oo kursiga markii labaad ama kalkii labaad ay ku tartameen hadda 2021-ka, oo senator mar labaad uu ku guuleystay Dufle. Waxyaabaha kale oo aan beel ahaan ama beesha Mudulood ama beesha Abgaalan kaga cabanayna waxay tahay, kursigii hal isku kay door Mobleen iyo Duflaha ku tartamaan, laakiin mar walba waxaa aaminsantihiin inaad Dufle gadaal ka taabataan oo dusha ka riixdaan. Warkiinana wuxuu ogyahay Duflow ama beeshuu ka dhashay Dufle inaad tirahdaan tartama, Mobleen mar walba annaga idinka reebeyno. Waatii hadda u dambeyso senatarnimadii Jowhar, nin walaalkay oo Moblena uu tartamay oo codad badan oo helay oo tarsan aad iyo aad ugu saameyn badnaa. Waxaan aaminsannahay iyadoo walaalaheena beesha Abgaal ay gadaal ka taabanayaan ama madaxweynaha Hirshabeelle oo gadaal ka taabanaya xildhibaanada Hirshabelle, waxaa la gacan bidiceeyey oo laga codeeyey beesha Mobleen. Haddii xitaa walaalaheen aan isku kaya dartaan oo aad tirahdaan hal kursi ku tartama, waxay ahayd inaad naga dhex baxdaan oo indhaha naga daabataan oo annagaa kusoo kala baxno. Laakiin waxaa aaminsanahay in ujeejeen ama beesha uu ka dhashay Dufle iyo Mobleen inta wax la isugu daro, haddana inta gadaal laga soo maro Mobleen la gacan bidixeeyo. Waxaas waa siyaasad, waana fahnay jambalkaas. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa anagoo beesha Moblena dib aan isugu laaban doonaa, dal iyo dibad meel walbaan joogno, insha Allah teramkan soo socdo ama door.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyin ku salaysan. Saddex qodob ayaan diiradda saari doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay: Villa Soomaaliya, magaalada Baydhabo ee Mayland iyo magaalada Kismaayo ee Mayland. Qodobadaasaa ugu waaweyn. Waxaan ku hormari doonaa halka loo yaqaano magaalada Kismaayo. Janaay Cabdalle oo 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Mayland, waxaa lagu laayay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa galay. Dabagallo warbaahinta SMC ay samaysay waxaan ku soo ogaanay in dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dhex maray sabab uu ahaa in, ma arkayse, maantay meeshaasi cagta ay mariyaan ururka Al-Shabaab. Laba Shabaab ayaa isku dagaashay: Xasan Sheekh Maxamuud oo Al-Shabaab u shaqeeya iyo Axmed Madoobe oo Al-Shabaab adeegsada oo u shaqeeya, oo isa soo doortay oo isa soo saaray oo shaqaale isu ah. Iyagaa isdagaalay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Phase-ka labaad howlgallada waxaan rabaa inaan kaalin ka qaato. Phase-ka labaadna waa lixda gobol ee Mayland, Kismaayo iyo Baydhabo ayaa ugu weyn." Laakiin Baydhabo waa tii Lafta Gareen intuu Xamar ka soo degay ay ballameen, uu yidhi: "Axmed Aadan dastuuri baan sugaynaa." Kadibna Aadan Madoobe markuu Masar aaday uu ka xanaaqay Lafta Gareen. Markaas wuxuu istaagay: "Annaga hal askari kaagama baahnin, saaxiib, waxaana siisaa saanadeenna xaqa aan ugu leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ciidan nagu filan annagaa haysana, annagaa is xoraynayna." Ninka la leeyahay Lafta Gareen hadalkiisi meeshuu marsiiyey. Kadibna waa tii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalku, uu aaday magaalada Kismaayo. Kismaayo khayaanaha ka jirtay meeshaan Janaay Cabdalle la leeyahay maraan dhoweyn ciidamaa lagu ururinayey oo federaalka Soomaaliyeed. Isla markaana Xasan Sheekh qorshe wuxuu la yimaaday in phase-ka labaad uu isagu kaalin ku yeesho, ciidamadana laysku dhafo, ciidamo qabiil ahna la abaabulo, sida Hirshabeelle iyo Galmudug ka dhacday oo kale, oo saraakiil fara badanna lagu laayey, Xawaadle uu ugu horeeyo. Axmed Madoobe arrintaasi gaashaanku u duruuray. Xasan Sheikh oo rabay inuu Garbahaarey iyo Gedo Mayland uu gaarana, safarkii waa tii uu ka baaqsaday isagii Axmed Madoobe khilaafkay iskhilaafeen daraaddeed. Axmed Madoobe waa tii uu ku yidhi: "Niyow, dhul baan xoraynayaa, Iyo qabiilaan abaabulayaa iyo macnihii shaati dowladeed annaga hanoo dowladaynin saaxiibow, rasaasta iyo hubka inta kaalinta aan ku leennahay gacanta naga saar buu yidhi. Annagaa hawsheenna qabsanaynaa. Dib u heshiisiinta iyo sheekadan adigu aawadidna meeshaan hawl adiga kuu taalla ma ahan. Sow ma ogid adiga inaan aniga ku keensaday oo aniga kursiga aan ku saartay oo shaqaale aad ii tahay? Ma annagaa wax noo meerinaysaa? Saasaa dhex martay oo xaqiiqo ah oo la idinka qariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama macnihii magaca dowladda federaalka uu ku qaraabanayo, meelihii dowladda federaalka ciidamadooda lagu xareeyey si ay dhaqdhaqaaq u bilaabaan, howlgal ayaan u bilaabaynaa ay u dhahaan, dee Xasan Sheekh Maxamuud abaabulkii waatan Axmed Madoobe isdagaaleen. Axmed Madoobe isaguna Al-Shabaab buu ku soo fasaxay meeshiina, waxaa weeye cagta ayaa la mariyey. War heedhe, Janaa'i Cabdalla cagta ma la mariyey mise lama marin? Al-Shabaab ma qabsadeen mise ma qabsanin? Fududayntaasi sidii hoteelkii inaan naaleeye lagu dilay oo kale iyo hoteelkii dambeeyey sidaas oo kale, Xasan macnihi Axmed Madoobe iyo dagaalkii Xasan Sheikh natiijadii ka dhalatay ayaa ciidamada qaranka loo laayay. Madoobe oo diidanaa in Xasan Sheekh Maxamuud kaalin uu ku yeesho fayska labaad howlgallada, isagoo isticmaalaya magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa hadda waad og tahay wixii ka dhacay Janaay Cabdalle iyo meesha salka uu ku hayay. Waay Axmed Madoobe waa tan saraakiisha Etoobiya iyo ilmo Maxamed Raxaweyn oo hubaysan ay ka degeen Kismaayo, isla markaana uu yidhi wax walba oo qaldamay haddaan saxaynaa. Maxaa intaas sii dheer? Axmed Madoobe waxa uu qorshaynayaa hadda in uu u safro magaalada Addis Ababa. Urur Samaale barnaamijkii ahaa waa uu ka baxay. 150 askari ka badan iyo sagaal sarkaal ayaa meesha lagu cunay. Maya, 150 askari way ka badan yihiin. Meesha waa la xaaqay. Horena waxaan kugu sheegay madaxyo badan oo qoyan baa qalali doona. Warku wuxuu ku idil yahay ninka la leeyahay Axmed Madoobe Addis Ababa ayuu rabaa hadda salliga inuu dhigto. Ciyaartan ninkaasi khatar waayo, macnihi gameka markuu fashilmi rabo waa fahmayaa. Hadda ninkii ugu weynaa haddii Qadar uu jilbaha dhigtay, Abi Axmedna uu Qadar taagan yahay ama uu aaday, de ma arkayse maxaa aniga cidla idhiga? Naag mugdi iyo naag madoobaa cad iyo doqon bay dhihi jireen gabdhuhu. Saa awgeed Axmed Madoobe Addis Ababa ayuu rabaa inuu u safro. Kismaayo waan kaa dherginay, waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ninkii Mareexaanka ahaa ee taliyaha qeybta lixdamaad ku magacawnaa Damujidiid ay meesha keensadeen Habar Gidirta, macnihii ay xidid ahaayeenna, wixii taliyaal ah ee gobolka Shabeellaha Hoose joogay oo Hawiye u dhashay ayuu u yeeray. Wixii magaca dowladda ku joogay ee guutooyinka Shabeellada Hoose degan iyo ururada haystay, marna dadka isbaaraysanayay, marna tuutaha dowladda watay, saraakiishii, taliya urureedyadii, wixii oo dhan buu u yeeray. Magaalada Baydhabay isugu yimaadeen. Kadibna iyagoo ku socda magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed baabuur bay qaateen maca ninkii Mareexaan. Waxay aadeen Goof Guduud meel la yidhaahdo ayay aadeen, oo ma arkayse gobolka Bay ka tirsan. Sanka ninkay dhahaan isagoo uu hogaaminayo, waa Hawiye iyo ninka Mareexaan. Ninkan in lasoo dirsadaa baan idiin sheegaynaa. Warkan ilaa iyo hadda idaacadaha ma sheegin, maantay dhacday. Sanka iyo Hawiyihii markii ay baxeen iyagoo magaca dowladda wata ay aadeen Goof Guduud, waxaa ka dababaxay saraakiil Digil iyo Mirifle ah iyo ciidamo ayaa ka dababaxay. Ilaa iyo sideed baabuur ayay qaateen. Xaajadu waxay taagan tahay tuutaa tuutaa tusi, mooryaanka mooryaanka tusi, eyga eyga tusi. Xisaabtu waxaa weeye way isi soo gedisay. Waxaa lagu yidhi markii laga daba baxay, maxaad Goof Guduud u timaadeen? Waxay dhaheen anagu qaybta lixdamaadana laga xukumaa. Qaybta lixdamaadna waa gobollada Baay, Shabeellaha Hoose iyo Bakool. Marka meel walbaa noo furan, waan tegi karnaa. Saraakiishii waxaanu nahay dowladda federaalka ee qaybta lixdamaad, Baydhabaana looga taliyaa. Marka taliyaha noo yeeray, waxaan u imaanay Goofguduud inaan ciidamo qorno. Maxay tahay ciidamada aad ka qoraysaan Goofguduud? Waxay dhaheen ciidamo ayaanu qoraynaa oo ma arkayse dowladda federaalka aanu qorayno. Xaggee la geynayaa? Ma ogin, waana lasoo amray, ciidamo qoraana la dhahay.
Oo adinku macnihi maxaa tihiin? Annaga ahaa ee dowladda federaalkaan nahay, laakiin ma Raxaweyn baa tihiin? Goof Guduud Raxaweyn baa degane, Soomaali kale ma degane, dalkana waa federaale. Maxay tahay ciidankaa qoraysaan? Goof Guduud wiil u dhashay oo Digil Mirifle oo xaniinyale oo qori kara haddii ciidan loo baahdo ma jooga miya? Sow meesha macnihii state dhisan soomaan? Maxay tahay waxaa samaynaysaan? Stateka ma idin og yahay? Maya, annaga taliyahana qaybta lixdamaada ma arkaysa nasoo noo soo yeeray, saas shaqadeennaan wadan annaga, macnihii saraakiilana amar waa inaan qaadanaa. Warheedhe, meeshaan dowlad kama jirtaa la yidhi, dowlad aan Mayland ahayn kama shaqayso, waxaan qarankaan ogeyna meeshaan kama shaqeeyaan, waad edab darantiin baa la yidhi, ku noqda magaalada Baydhabo. Saraakiishii Digil iyo Mirifley ciidamadii baa sanka kusoo dhuftay, iyagoo cararaaya ayay soo galeen saacad iyo bar ka hor magaalada Baydhabo. Baydhabo markay soo galeen waxaa la yidhi xarig baa tihiin, xeradaa reeste ku tihiin, ma soo dhaafi kartaan. Xeradiyaa la isugu geeyey, baasha way dhanaanaatay. Waxaa lagu yidhi meeshaan Hawiye iskama lahan, meeshaan waxaa iskale Digil aw Miriflaa iskale, waa dhul Raxaweyn barta. Meeshaan Cadaadana ma ahan, Dhuusamareebna ma ahan, Xero Xaradheerana ma ahan. Adoo shibila edeb waad u joogi kartaa sida annagaba xagga aan edeb ugu joogno, laakiin meeshaan kama talin kartaan, dhaqdhaqaaqna ma samayn kartaan, waxna ma qori kartaan, dowladna ma tihiin, annagaa ka dowladda. Waryaa, dalku waa federaal. Xaajada meeshaasi ayay hadda taagan tahay. Warka Baydhabo waa kaaga dhacay, waa kuu dhammaystirayaa. Waxaa ka soo degay magaalada Baydhabo, sir baan ku siinayaa, taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Etoobiya ayaa ka soo degay caawa magaalada Baydhabo ayuu joogaa, Shaati Guduud International Airport ayuu ka soo degay. Saraakiil baa weelisay, hub aad u culus oo macnihii garba siman goobaha loogu talagalayna waa uu keenay, oo ay ugu horeeyo moortaanyaha qoriga loo yaqaan afka Talyaaniga, dhufaysyada looga soo saaro ciidamada marka ay dhufaysyada ku jiraan lagula dagaalamo, ama hoobiye, hoobiyaashii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Lafta Gareen madaxweynaha qaranka Mayland ayaa gacanta loo geliyey. Meeshaasi abaabul dagaal ayaa ka jira oo ma arkayse la doonayo in lixdan gobol shaqo laga qabto. Horta ma arkayse Baydhaba xaalkeedu waa sidaasi, waa ka gudbaynaa. Magaalada Muqdishow ayaan u gudbaynaa. Magaalada Muqdishow xaaladeedu waa hadhahadha. Cawada saacadda Geeska Afrika markay tahay 10-ka habeennimo, hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya waa 8-dii fiidnimo, waxaa ballan leh shir iska leh Mahad Salaad, taliyaha ciidamada NISA oo u dhashay reer Weliye Dheere Cayr Habargidir reer Ayaanle, iyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed oo isagu u dhashay Digil Awmirifle ayaa shir wada leh. Shirkaasi waxaa ku wehelin doona Habargidir oo dhan iyo qayba ka mid ah beelaha Abgaal. Sheekh Aadan Madoobe oo isaguna ma arkayse Mukhtaar Robow baan ka soo horjeedaa leh, isagana waa macnihii wuu dhawaaqay hadda. Wuxuu yidhi Shariif Siidkey oo isagu ah wasiir ku-xigeenka diinta awqaafta federaalka Soomaaliyeed una dhashay qowmiyadda ballaadhan ee Mayland ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula kulmaan doonaya. Shariif Siidkeygu waa nin Waddani ah, waa nin Ilaahay diinta Islaamka baray, waa nin cadaaladda loogu tago, waa nin geesi ah, waa nin ma arkayse Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qowmiyaddiisina matalaad dhab ah ugu fadhiya kursiga. Waa ninkii 700 ee kutub ka soo qaaday Mukhtaar Robow markuu diiday in kutubada Digil iyo Mirifle loo geeyo, qabiilaadka kalena uu siiyey aan Digil iyo Miriflaha ahayn. Marka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur hadda ka hor waxaanu sheegnay shaqaale wuxuu u yahay Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan ka farabaxsan Hawiye in lagu laayaa la rabaayaan dhahnay. Ninka la leeyahay Mukhtaar Robowna waxaa la doonayaa in lagu laayo Digil iyo Mirifle. Hadday ku guulaystaanna way ku guulaysteen, hadday ku guul daraystaanna iyagiiaba la cuni doonaa. Waa kan hadda taagan Xasan Sheekh Maxamuud Moblen oo ma arkaysa qabiil sharaf le ay ka eed sheeganayaan aan ku furnay macnihii barnaamijka oy leeyihin waana la dulmiyey. Waa kan ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud car soo deg laleeyahay hadda warqaddii maa jeexjeexday? Haa. Qadar inaan kula tagno macnihii ma diiday? Haa. Okay, mana laga soo celiyey annagu Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari haddaan haa hadday noo taallaa. Marka xisaabtu isagana inuu xaaqay ka rabaan adduunyada Oo nimankan villada jooga si dowladdiisi loo taageero, ilaan waddo kale ma jirte, maamul goboleedyadiina gacanta kuma hayee. Hawiye badanna waa uu laayey 8dii bilood meesha uu joogay Mukhtaar Robow. Marka maxay ka doonayaan? Waxay ka doonayaan in wax un dhaqaaji ay dhahaan. Aniga maantaan live kuugu sheegay, waxaan ku dhahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur macnihii isagaa yidhi taageeradii way iga dhammaatay, taageeraan u baahanahay, sideen taageero u heli karaa? Hadda waxay dhaheen annaga haddaan ku taageerno Raxweyn isbaaristayaal inaan nahay bay naga aaminsan yihiin. Qofkaan taageerno waxay aaminsan yihiin inaan annaga ku shaqaysanayno, waa fashilannahay, waa ku caynaynaa bay dhaheen, waan ku caynaynaa si ay kugu soo hiiliyaan, annaga Habar Gidira ay noo caayaan, sidaasi si kaarkaaga macnihii aad taageero uga heshid. Laakiin arrinkaas isagaa annagu waa sii sheegnay, waxaanu sheegnay maalmaha soo aadan inay caynayaan Mukhtaar Robow. Ilaahay amarkiisii hadda maanta waxaaba la ii soo diray screenshot oo layleeyahay Daahir Calasow nimay dhahaan oo Habargidir u dhashay baa Mukhtaar Robow ku tufay oo caayey. Way bilaabatay, ma aragtaa? Hadda filinkii waa fashilinay, ciyaarta waa fahmnay soomaan. Hadda cawaday shir leeyihiin. Marka sidii ma arkayse 2000 iyo dhowrkii markii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed magaalada ma arkayse Baydhabo ay joogtay oo loo diri jiray oo ma arkayse maxaakiimta iyo isagoo hogaaminaya magaca Shabaab Xasan Daahir iyo Hawiye u shaqaynaya, kuwa webiga biyaha dadka ka iibinaya, deegaanka kusoo duulay ee geedaha cambaha ah Shaakir iyo ka samaynaya jiifka iyo wareegga, kuwaasuu u shaqaynayay. Marka tabtii oo kale haddana macnihi noo samee, Baydhabo weerar ku qaad si Marka iyo Baraawe ugu yaraan aan u heli karno iyo Afgooye, ilan maxaasaan hadda ku haysanaa, Maxaas wax yaalla ma lahane. Horta ma arkayse macnihii Mukhtaar Robow saasay ula shirsan yihiin. Shirkana wixii ku soo dhammaada annagu meelna qarisaa male, waanu sii dayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waan idinla wadaagaynaa. Ma waxay ku kulmayaan Villa Soomaaliya gudaheeda? Anay iga cararayaan Villa Soomaaliya inay ku kulmaan ma rabaan. Waxay rabaan Habar Khadiija inay ku kulmaan. Habar Khadiijada nafsadeeda inkastoo xasharaadka qaybo ka mida hadda ka hor intay gubeen ay naga gubteen, laakiin waa dhex joognaa iyadana. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay macnihi wuuna karsiiyey, ma arkayse, wuxuu awood noo siiyey inaan ma arkayse macnihii soo bandhigi karno waxyaabaha qarsoon ee Villa Soomaaliya ka socota. Marka kolley meesha waa la isxaaqayaa, dareen baa jira. Habeen wanaagsan baan idin leenahay. Baydhabana waxaa weeye way burqanaysaa oo waxaa weeye hubkii ugu adkaabaa la keenay taariikhda inta la ogyahay lagu cadaabi lahaa isbaaristayaasha iyo shaqaalaha Damuljadiid ee Al-Shabaab. Meeshaan Jannaay Cabdalle la galayna Axmed Madoobe wuxuu ka hortagayay Xasan Sheekh Maxamuud faragelintiisii. Shaqaalkii xumaayow ma anigaa igu keenkeentay bay ahayd. Aniga cidda dhibka igelin kartaa waa Digil iyo Mirifluu yidhi Axmed Madoobe. Digil iyo Miriflena dhulka awalba iyagaa lahaa, awalna cawliyahan Digil iyo Mirifluu ku soo degay. Digil iyo Mirifle waxaa weeye iyo annagaa heshiinayna, ilmo Maxamed Raxaweyn baan nahay. Maxaa aniga ma arkayse urur Soomaali igu soo watay anoo Raxaweyn la derisa oo macnihii wax la goosan karo, aan la heshiin karo? Filin dhammaaday miyaan tikid u goosanayaa? Horta ma arkaysa Axmed Madoobe xaalkiisa meeshaasuu maraya, waa munaafiq, waa la ogyahay, lama aamini karo. Nimanka Dhulbaanta iyaguna waxay dhaheen ma arkaysa Digil iyo Mirifle waxaan rabnaa inay noo yimaadaan, xaqooda ay soo doontaan, marka bahashaan ay naga kala degto. Waa war wanaagsan, laakiin imaanshiyaha Digil iyo Mirifle iskama le. Marka ugu horreysa meeshaasi kibriyaad baa ku jira. Dhulbahanta gurigiisaa laga soo tarxiilay Digil iyo Mirifle, haddana ciidamay u direen, way u gurmanayaan. Waxaa loo baahan yahay Dhulbahantuhu isagu Isaaq kama fiicna. Isaaqaba Buur Madow bay soo direen, magaalada Baydhabay ka soo degeen, raalligarayn bay dhiibeen. Waxaa la doonayaa Dhulbahanta inuu Baydhaba ka soo dego ama caasimadda Baraawe uu ka soo dego, raalligarayn uu bixiyo. Meeshaasi lacag inuu dhiibo muhiim maahan. Macnihii gurigeenna maadaama la idinku dulmiyey, ma arkayse, naga raalli ahaada, intaasaa laga rabaa. Laakiin ma anfacaayo Dhulbaante inuu noo sheego annaga macnihii adinka imaada, xaq soo raadsada. Sax ma ahan sidaasi. Maxaa ku dari lahayd? Waa fahmay, waa fahmay. Marka wadahadala la gelaa inuu yidhi waa daawanayay. Marka waxay ka dhigan tahay weli macnihii ninkan Weli ninkan waa isdhiibana wuu leeyahay, ma bisla. Ha, warqad, okay, warqadiina marka waa lagu xaaqaayaa Shabaabkana, ma arkaysa, macnihii wadahadala oo la galaa bes way fiican tahay, wadahadala la gala hadduu doono, kuwaan ba hadduu xaaqo waa maasanta waayahay. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Dooxa ayaan waxyar u noqon doonaa. Dooxa warkeedu waa cad yahay. Raalli ahaada. Dooxa warkeedu waa cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii waa uu qoray nimankii, ma arkaysa, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo kuwaan, ma arkaysa, inuu xaaqo. Warqadda waa diyaar, wuu diyaariyey, waa xaaqayaa uu yidhi. Laakiin hal mid uu codsaday, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, Shabaabku way dhib badan yihiin, inaan wadahadal la galo, aan wadahadal ku tijaabiya lay ogolaado." Markuu sidaasi leeyahay, Shabaab wax badan baa kaga xiran Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii Farmaajo uu caddaystay, Shabaab baan la diriraynaa ma dhihi karo, maxaa yeelay kursiga waxaa soo saaray Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud waad og tahay, Albarakaad baa taageertay oo Al-Shabaab ah, ma arkayse, macnihi Al-Shabaab xildhibaanaday u handaday. Marka saa awgeed, haddii Al-Shabaab uu isku taagtaago oo dhab ah, jilliin marka laga reebo, odayga si fudud in loo dili karo uu og yahay. Marka waa laga yeelay. Al-Shabaab maa heshiis la gelay ahaa? Al-Shabaab heshiis, laakiin waxaa ka horeeya nimankan inaa xaaqdidaa la yidhi. Waa caddaysana yidhi, heshiisaan la gal ma la gelay ahaa? Dhib male. Afghanistan iyo Maraykankaba way heshiiyeen. Afghanistan iyo, ma arkayse, nimankii la dhahayay Daalibaan iyo macnihii adduunyadaba way heshiiyeen. Heshiis dhib male, sulux Nebi Maxamed iyo gaalaa heshiisay, shiddo male. Qatarna waxay ku caan tahay heshiisyada meelaha khatarta inay kala furdaamiso, sidii Afghanistan oo kale oo Turkiya airportka loo dhiibay in waxaasi shiddo male. Laakiin waxaa ka weyn hoostaada waa in la xaaqaa. Shuruudda ugu horraystaas hoostaada waa inaa xaaqda, adiga waa inaa xaaqda, ama ku dhimo ama ha ku dhimanin, shaqa adiga kuu taale. Ku dhimo ama ha ku dhiman, aday kuu taalla, laakiin waa xaaqe, waa xaaqa uu yidhi. Warqaddii Mahad Salaad ee sharciga loogu ansixin lahaana wuu jeexjeexay, Farmaajona wuu markhaatiyeeyey oohintiisa markuu dhammaystay. Now wadahadal maa rabtaa? Ha, waa la geli kartaa, waa sheegan kartaa aa layidhi. Dhaqaalahana waa laguu furi, ma arkaysa, stateyadana sida stateka Maryland, Marka iyo Baraawe ma haminaysid iyo Kismaayo. Waxaa weeye arrintooda si kalea loo dhammaynaya. Lixdan gobol arrimahooda in badan ay kaa sheegteen, finito la musica. Geesta kale, ma arkayse, qabiilaadka Soomaaliyeed ee tabashooyinka qaba iyagana waa inaad qancisaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna hanaanka 4.5 ay ku dhisan tahay, saaxiibow, dictaatoriyad iska hilmaan. Macnihii waa in golaha wasiirada reshuffle lagu sameeyaa, state walba intiisa waa inuu soo qortaa. Adigu oday sharci ilaaliyaa tahay, waxaa weeye dowlad loo dhan yahay oo ay u cuntami karto dhammaan Soomaalida waa in, ma arkaysa, dowladdaadu ay noqotaa. Dhabbihii hore ee Geeska Afrikana waa inaad martaa, Adisababana waa inaad, ma arkaysa, ixtiraamtaa, waa in, ma arkaysa, macnihi Afwarqi aad ixtiraam u muujisaa. Qatarna waxaa weeye dhaqaalihii way dhiibi, Turkina waxaa weeye waad ku abaal dhacday, ciidamadii Soomaaliya dhistay waa baabi'isay. Istakfirullah waa inaad dhahdaa, istakfurla dhaha ee hadda istakfirullah uu ku jira, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Waa munaafiq sagaal qof oo isku dhex jirta waay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka xalay Farmaajo uu ku ag ooynayay, marka Xasan keebaa Farmaajo ku ag ooyey xalay? Kantiish ka dhameeyey kee waay? Ma Xasankii Eritrea aadaa heshiis galay ka soo baxayba? Ma Xasankii kale ee Turkiga aadayba heshiiska la galay ka soo baxay? Ma Xasankii Kenya heshiiska la galay 7, 3 isbuuc oo doorashada ka dhiman? Ma Xasankii kale ee Uhuru Kenyatta haddana dib ula kulmay markii la doortay, iga raalli ah uu yidhi? Ma Xasankii Addis Ababa jilbaha dhigtaybaa weli u tegay Afwarqi? Mise waa Xasankii macnihii heshiiska la soo galay ninka la yidhaahdo CC? Mise waa Xasankii, ma arkaysa, macnihii America aaday? Mise waa Xasanka hadda Dooxa jooga? Mise waa Xasanka Baydhabo tegey suuxisada ku dhufanayay? Mise waa Xasanka Kismaayo daraa lagu soo dharbaaxay? Mise waa Xasanka eesiga iyo korontada lagaga goostay Garowe oo Majeerteenka, ma arkaysa, ay baaldi biyaha kusoo shubeen isagoo rifrifan rifan iyo lisan ku dhacay, aan si fiican loo soo sogootin? Mise waa Xasanka, ma arkaysa, macnihii Ismaaciil Cumar Geelle u dhuumanaya ee madaxtooyada kusoo dhoweeyey ee jidadka u xidhay? Mise waa Xasanka shalay lahaa Farmaajo naag uu furay buu macaasi kula jiifanaya?
Mise waa Xasankii maandhow wiilkaygow lahaa? Mise waa Xasankii Turkiga isbaarta ciidamada uga khudbadayn oo dhahay caaw haddaan dhinto wax layga dhexlaayo male, hal guri adduunyada kuma lihi, maal ma lihi? Ma Xasanka kaasaa mise waa Xasanka Tanzaniya gurigiis ku xanibnaa oo madaxweynaha Tanzaniya macnihii ula kulmay gurigaygii musuq maasuqa laygu eedaya hala ii fasaxo? Waa Xasankii mise waa Xasanka Israa'iil u dhuuntay isagii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur? Waa Xasankii. Waxaan rabaa meeshaan inaan ammaan u soo jeediyo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal halgankii kambaynka Mukhtaar Robow in badan buu ka muuqday, in badan ayaa ma arkaysa macnihii kaalin mugle uu ka dheelay, laakiin markii dambe macnihii jidkiisaa qalloocday. Waxaa weeye qaladaad fara badan buu sameeyey, waddo qaldan buu qaaday. Qofka siyaasigana siyaasadda qalad uu fahmi karaa, laakiin masiirka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye qofka marka qaladkiisuu arko uu ka soo noqdo. Marka Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal cawada waxaan u haynaa ammaan haddaan nahay warbaahinta SMC sanooyin kadib. Waa nin macnihii fahmay qowmiyadda Mayland in lagu soo duulay, waa nin fahmay shisheeye daba orodka iyo cadowga inaan wax lagu gaari karin, waa nin fahmay qof walba dadkiisii ama dadkiisii qofku inuu wax ku noqon karo. Wuxuu aaminay Digil iyo Mirifle inuu laandheero yahay, wuxuu aaminay dhulka lagu soo duulay dhulkiisi inuu yahay, wuxuu aaminay maamulkiisii, wuxuu heshiis la galay dowladdiisii xaqa ah ee Mayland oo rabta dekedeeda inay dhisato, ciidamada dhisatay. Wuxuu ma arkaysa macnihii maanta macnihii fahmay in dadka reer Mayland ay dulmanaayeen oo dadkii isagu wax ka difaaci lahaa uu ka mid ahaa. Marka Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ammaan baan u jeedinaynaa. Kursigii xildhibaannimo ee Borow, xildhibaan Borow uu ka geeriyoodayna, Ilaahay ha u naxariistee, isaga ayaa ku fadhiisan doona. Waxayna u badan tahay saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan shir jaraa'id inuu qaban doono. Annagu awalba ujeedkeennu ma ahayn nin jeclaysi, ma ahayn macnihi nin tooxsi ma ahayn, tartan madaxnimaan eedna iyo maamul tuuga ah. Annaga ujeedkeennu wuxuu ahaa Digil iyo Mirifle cagihiisa ha isku taago, wiriiriga Digil iyo Mirifle xataa ha xukumee, gabadha Digil iyo Mirifle hana xukuntee, war sida Xaawo Sakarow oo kale xataa hana xukunto. Waxaan u baahannahay dad dhiigle sida Xaawo Sakarow, sida ma arkaysa Shariif Sidkey, sida Lafta Gareen. Macnihii annagu midab iyo magac ma doonayne, waxaanu eegaynaa waryaa xaniinya leh, waryaa 14aad ah. Haddii xaniinye aad tiraahda gabdhuhu ma xaniinyay leeyihin? Haa, gabdhahana xaniinyay leeyihiin, maxay ku dhashaa? Macnihii annagu qof xaniinyalaan doonaynaa, dadkan dhalloyda iyo dhalloyda dhaadaanka macnihii yar ee dhebiga lagala daba dhankaxay oo buunshadooda la cashuurayo, dekada u fura, macnihii caawiya, owlaaliya, dhowrdhowra, nabaradii daweeya, dadka isku soo jiida, macnihii qabka fahma. Annaga intaasaan u ordaynay. Ninkii maanta macnihii shalay xumaaday maanta hadduu soo tooso waa taageersannahay. Kan maanta fiican hadduu ridoobo sida Mukhtaar Robow oo kale, Nebi Maxamed kii Qur-aanka markuu soo dego u qoraayey, kii sareedo oo kale ahaa, Qur-aanka markuu soo degay Aamine Mursal oo kale, Qur-aanka markuu soo dego kaatibkii Nebi Maxamed baa ridoobay, walciyaadu billaah. Ka waran nin Nebi Maxamed la jooga calayhi salaatu wasalaam, khaatama alambiyaa, khayru khalqillaahi, ninkii Qur-aanka hadalkii Ilaahay samada ka soo degay Jibriil oo 600 oo baadad ka badan loosoo Qur-aanka markuu soo degay ninkii qoraay hadduu ka ridoobay, ka waran Nebi Maxamed oo la jooga? Ilaahay gadaalsamidii Nebi Yuusuf hana siiyo. Waxaan u malaynayaa Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal gadaalsamidii Nebi Yuusuf buu Ilaahay siiyey. Mukhtaar Robowna kama quusanaynee, Ilaahay ha soo hadeeyo. Dhammaan siyaasiyiinteenna, culimadeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheenna waxaan u baahannahay intaas oo sannadood ayaa dulmi maskaxdana laga gumaysanayay. Qof aan naga roonayn, naga liita, naga cayrsan, naga fulaysan, aan naga aqoon badnayn ayaa macnihii noo kala warramayay. Waxaan rabnaa qof aan ka maaranna ma jiro. Dhammaanteenna, Mukhtaarka u horreeyo oo caawa Habargidir la shirsan oo ma arkayse gabdhaheenna iyo wiilasheenna, waxaan u baahannahay qowmiyaddan in la isu taago, sharafkii iyo karaamadii cizii ay lahayd inay soo celiyaan, isla markaana Soomaali sharafkii ay lahayd.
Siday shalay 1947-dii ay ugu istaageen qarannimada Soomaaliya, Soomaaliya gumaysta haystaa inay horseedaan baan rajaynayaa qowmiyadda Mayland iyo inta la degan oo ma arkayse martida u ah, sharafta badan leh, qabiilaadka sharafta badan leh ee ma arkayse macnihi dhibaatada aan doonaynin, walaaltinimada iyo wada noolaanshiyaha ogol. Marka walaalayaal, waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaan rabnaa inaan sheegno Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal in dhabbihii saxda uu soo maray qadiyadda Digil iyo Mirifle ku suntan. Waan hambalyaynaynaa, waanu garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inuusan mar kale naga xumaanin. Qof walboo wanaagsanna saas annagu dadku waa isku soo jiidnaa ee macnihii ma kala geyno. Cabdiqaadir Nuur Jaamac maantay haddii dhabaha fiican uu soo maro, madaxuu noo saaraya. Annagu doonteenna GPS a ku xidhan kumbus. Kumbuskaasi wuxuu ku jihaysan yahay Mayland oo qab leh, Mayland oo dadka caawisa, Mayland oo gargaar bixisa, sidii 1940-meeyadii loo soo sheegan jiray oo macnihii qofka maanta yimaadaa guri iyo gabar iyo beer intay u goyso Mayland UN koon jirin. Macnihii UN-ka maanta gabar xataa ma kugu darayso. Qaxootiyada Yurub kaamaa lagu gelin, meelaa dhabarka dhigato iyo cuntaa lagu siin, shaqo raadso. Laakiin ninka Digil iyo Mirifle soo sheegtaa, raaxa weyn markay baxaysay ayay ahayd. Macnihii reewunu waa raaxa weyn. Qofka markuu yimaado waxaa weeye hadduu soo sheegto degme ay degan tahay 400, 500,000 oo qoys, ka waran qoys walba haddii hal neef u keeno? Qofka hal maalinuu ku taajiri jiray. Qofkii raxweyn soo sheegta, qarax ayaa dhacay miya? Ha waay, hal maalinu fiiri, saacad gudood waa loo yeera ninkan laga bilaabo maanta dhiiggiisa annagu ya waa difaacaynaa. Qof walba fiiri, beertiyaa loo jari beer ilaa iyo intaasoo yaasiman yaas socodka yaa annaga beerahana Yaasiin waay. Aadanow, qarax ayaa dhacay. Qaraxa dee awalba wuu dhacay, waa ognahay. Mafa intaasoo yaasina loo gooy, gabadha ugu quruxda badan ee Digil Miriflaa loo dhisi, guriga waa loo dhisi. Laba qaraxaa dhacdaa laleeyahy. Beerta waa loo fali sanadka ugu horeeya, laba jeer bay macnihi beerta baxdaa roobka. Qofkii 20 sano, 30 sano wuxuu cuni lahaa isagii qoyskiisii iyo ma arkayse tiro neefa, ari, geel isagoo haysta, one day ayuu ku taajiri jiray. Adduunyada masaasa waa may qaxooti hadda Yurub iyo America markaan timaadid oo intaasoo macnihi kun oo dollar aa soo dhiibtid, ma gabar baa lagu siin? Ma hal maalin baa ku taajiri? Raxaweyn dhaqankeeda saasuu ahaa. Annaga marka sharafkii iyo karaamadii inaan soo celinaan rabnaa, annagoo ceelal malaba leh, bakaaraheennii 30 30 sano haddii qoyska marti loo yahay 100 qoys ay kusoo guurta macnihii iyo wartii wixii isa saaran annagoo haysana. Waxa weeye macnihii waxa baaba naga dhigay, gaajo noo horseeday, man made catastrophe bay ahayd, musiibo gacan ku samaysa oo naloo soo waariday magaca dowladnimada iyo mid kale oo qabiil abaabulan oo ma arkaysa isuwan abakaar abakaar baana lagu sameeyey. Markaasaa eelaayda way tuugsata, meel aynan tegi jirin. Raxaweynka hadday baxdo Sacuudigay taqiinay bes, xaramka, meesha cibaadada. Aniga waxaan xasuustaa aabbahay iyo abtigay iyagoo fidinta beeraha madax ka ah. Dowladdii Siyaad Baroo jirta waxaa la yidhi America la idiin qaado. Maraykan bay saaxiib la ahaayeen projectiga, way diideen. Wallaahi ah, maxaa jira meelaan Soomaaliya nolol ma taalla, meel maba aaminsanaynba adduunyada meel kale in lagu noolaan karo. Hadda ma fahmaysaa? Qaxaan qax ma aynan ahayn. Raxaweyn kan ugu badan Itaaliya elaya la yidhaha, Sacuudiguu tegi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Itaaliya eli meesha ugu badan ama Talyaaniga koorso ama kii dibadda loo qaado horuu ka soo noqon jiray. Saddex qaraxaa dhacday baa laleeyahy. Waayahay, qaraxyadu waa taako taako. Walaalayaal, ummadda Allah badbaadiyo. Qaraxyo maxay u dhici waayeen? Xasan Sheekh Maxamuud ab wuxuu doonayaa inuu xaaqo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo heshiiska uu soo galay, kaas waay. Marka qaraxyada in la badiyo, la taakataakeeyo qasab weeye. Qaraxyadii soo galay hadda, haddana bug bug, haddana bug, in laga yeersiya la raba Xasan Sheekh Maxamuud in sida qarax ay ugu wadaan bes waa ka haray inuu yidhahdo bug, haddana bug, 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 haddana bug. Laxan inaan saarno waay. Heestaas hadda soo saari doona malaha. Qarax xaggee ka dhacay? Hadda xagguu ka dhici lahaa? Meesha dadka qaraxyada ay keeneen markii lasoo xareynayo bilaan ka hadlaya aniga. Bug, haddana bug, laxankeeda seen u saaraa? Bug, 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 bug maan dhahnaa mise laxan macni waxaan saarnaa dhuujis ah? Abakaar abakaar, bug, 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 bug maan saarnaa mise isla laxankii Xasan Sheekh Maxamuud aan saarnaa? Bug, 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 haddana bug, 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 haddana bug, bug, bug. Laxanka saas waay. Heesta bug ayaa soo bixi doonta insha Allah haddaan fursad u helo. Bug, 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 haddana bug, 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 haddana bug, Bog, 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 haddana bog, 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 haddaa ma ka helaya laxan ku kaadi. Bog, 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 haddana bog, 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 haddana bog. Mise waxaan dhahnaa bog, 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 haddana bog, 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 haddana bog, bog, bog. Seron maya, bog, bog, haddana ha u kaadi bog. Haddaan tijaabinaynaa bog. Ani laxamada 8 saac weeni baan saaraa marka Ilahay uu soo degaayo samaa dunya. Bog, bog, haddana bog, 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 haddana bog, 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 haddana bog, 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 haddana bog, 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 haddana bog. Laxankuu saaray insha Allah. Saan bug loo dhihin maxaa soo in la waalo maan. Xasan waa ka haray Qadar, hadda motora lasoo saaray moon. Markuu yimaadana waa in laga dejiya bug, waa in looga dejiyaa. Marka qarax muxuu anigu waa kuu sheegay. Mukulaal ma aragtay baa nafta macnihii dooliyaa nafta ay u keentay, dooli naftaa loo keenay uu noolaan waayo, way gaadaa. Markii dambe jiirka wuu shiray, wuxuu yidhi dumadaa nafta noo keentay, seen uga badbaadnaa, seen ula dagaalnaa? Xeelad walbaa la keenay. Waxay dhaheen kuwa kumandos ha galaano, sidii Gorgor oo kale ha loo tababaro. Kuwa waxay dhaheen sidii Haramcad oo kale, Farxan Qaroole ciidamadu hogaaminayay. Kuwa waxay dhaheen sidii Arareed oo kale, nimankii macnihii libaaxyada ahaa laga cararayay Arare, aad tababar khatareed, bowdyaha iyo wadnaha iyo wejiga macnihii maya. Markii dambe marka go'aan waxaa lagu gaaray sida Arare oo kale, macnihii tababarkeeda ma gaarnay, sida Mayland. Waxay dhaheen iskama celin karna bahashan, koor aan qoorta u surno si hadhow markay noo soo dhowaato aan u kala fiigno, si aysan noo gaadin. Bes dhib malaan, koortii hala keenay, kooraa lasoo gaday, kooraa la keenay. Koortii marka dhammaan jiirka wuu fadhiyaa, ma og tahay? Waxaa la koortii waa tana, mukulaal ha loo geliyo dumadda, dumad waa in loo geliyaa. Mukulaal waa la dhahaa, dumad waa la dhahaa, yaanyuur waa la dhahaa, maygana nyaaw wuu dhahaa. Waa la kala aamusay. Marka waxaa la yidhi koortii ma la keenay? Haa. Ma isku raacnay inaan koorta qoorta u gelinaha? Yaa u gelinaya la yidhi. Marka jiirka intuu soo baxaa mukulaal hortagaa qoorteeda gelin karaa koortan, intee laga helayaa? Waa lagu kala dareeray. Waxaa la nin walba nasiibkiisi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii warqaddii wuu qoray, Mahad Salaad iyo Habar Gidir meesha looga saari lahaa Villa Soomaaliya. Marka warqadda waxay u baahan tahay in diyaarad uu la soo fuulo. Diyaaradda markuu la soo fuulo inuu Xamar ka soo dego isagoo warqadda wata. Xamar markuu ka soo dego villada inuu galo. Villada markuu galo, Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo adiga Maad Salaadow waa kaa qaaday, casilaad tahay. Adiga Bukhaariyow casilaad tahay. Adiga Calacdaalow casilaad tahay. Dhihitaankii hawl ay ka taagan tahay. Marka waxay ku dhammaato aragaane. Abakaar, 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 abakaar hadday taagan tahay. Anaa Masri heestaas iyada ah waxaa weeye macallinka lugeeyaa sameeyey. Abwaan ma ahi, abwaanada ha iga raalli ahaadaanu. Macnihii fankiiu nagu ciriiriyey fank, macnihii annagu saxaafadda kuma haysano. Abwaaniinta iga raalli ahaada, ani abwaan ma ahi. Laxamaystayaasha iga raalli ahaada, anuu laxamaysta ma ahi. Laakiin mararka qaar marka suntan oo kale aan arko, macnihii waxbaan tuurtaa. Marka tuurashadaydii ka soo qaada, abwaan ma ahi, fanaanna ma ahi. Hadda ma fahmaysaa? Deg deg laba jug culus ayaa hadda laga maqlay Muqdisho. Bug haddana bug. He, laxanka ma ku celceliyaahe? He, adiga bugtaan dhacaysaa, xaggay ku xidhan tahay? Bug haddana bug, bug haddana bug, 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 bug, bug. Istanbul maanta intaan wareegayo qalabaan soo gadanaya, ma og tahay, oo macnihii warbaahinta ah, qalab xagga qaali waayo. Qalab 4000 waxaan ku soo helay rakiis, maasha Allah. Marka kuwa Soomaaliya ay arkaan oo qalabkay wata, way i yaqaanaan, ma ogta? Nin inaag socda ay arkay, saas markay ii fiiriyeen, saas ay ilqoorka iga fiirinayeen. Ani marka indhaha waa u dhameeyey, waa iska fiiriyey. Qofka hadduu ku fiiriyo waa la iska fiiriya, maogta? Waa iska fiiriyey, indheheenna si fiican ay isu qabteen.
Waxaan dhahay, may ku salaamaan, maxaa qaldan? Waaba Soomaaliya ujeedaay. Salaamu calaykum aan af ka dhahay. Ma i maqleen mise ima maqleen, ma ogi. Markaas waa rarnaa. Marka kolley hadda way daawanayaan. Haddaan idin salaamaa mar kale, walaalayaal, ha iga fiigina inaan idin salaamaan rabay. Ma arkayse macnihii? Haddana salaamu calaykum aan idin leeyahay. Beritoole meeshii haddaan isku aragnay, berri waa soo mari doonaa, mase haddaba haddaan isku aragnana.